Ijaar guri ijaara galay igu noqotay $40 ijaar ku bixinayay. Raqiis xataa waa ku waayey, $20 waa ku waayey, 30 waa ku waayey. Saasaan ahaay. Ani ijaarkii aruursan oo bishiyaa kaa goda markiis dhahay oo caloosha qadhi iga soo kuday oo buumay waxay la yidhaha maqaale balax ii soo gadeen oo caloosha hoos gashaday. Musqusha markaan galay milyan 100 iga baxsadeen, lama baata way iga baxsadeen. Daryeelo daryeelan wixii igan iska aruursay. Aniga qabiil oo iga maqan oon sheegahayana ma jiro.
Maamada marka markasta waa isla hadlaysaa. Waxaa dadkeeda markaa weydiiyey, waxay leedahay dad ma qabo, ilmahaygu waa la laayay, ilmahayga saan, dadkaada aawe. Waxba haddii la weydiiyo wax ay ka jawaabaysa malaha. Marka maamada dadkeedii haddee maqlayaan in dadkeedii soo raadiyaan ee maamadan maxay ahayd daryeel u baahan tahay. Ani qof iska ilmooleyaan ahay, iyadoo xanuunsan aan caawiyey dadkeedii in lagu helo oo maxay aheedeen dadkeedii ay ogaadaan aan meeshaan u imaado. Fartuun Maxamuud Cali Sow.
Fartuun, hooyadan intee ka hesheen?
Waxaan ka helay Soonikey, meel oo barxad ah oo maxay jaayaan ka helo, garaashman ay ku yaalaan taalay, iyadoo shuban ay ku dhex jirto saxaro oo tacbaan ay qoraxda iska taalay. Markaan wareystay waxay tiri ciddaana ay soo tuureen, ijaar ay iga qaadi jireen, kukushin aan aruuriya ijaar ku bixi jiray dhahda. Dharna waa iga qaateen, lacagna waa iga qaateen, marka cudurka igu dhacan waa iskay soo tuureen dhahda. Marka meeshii aan ka qaadnay waxaan geeyey degmadaan Hodanaa geeyey, raboodaan kasoo qoray. Maamada tacbaan waayaan dhahay, haddii ay xanuunsato ama ay dhimato kaleeto amar Allow ku imaado, sidaan aan liigu qabsan waa haynaa intaa hay karo. Haye inay raboodka sidii kusoo qortay gurigaa keenay, shubanka waa ka dhaqaayay, mishaari waxbaa siinaayay, faleebooyin waan ku suray. Maamada marka markasta waa isla hadlaysaa. Waxaa dadkeeda markaa weydiiyey, waxay leedahay dad ma qabo, ilmahaygu waa la laayay, ilmahayga saan, dadkaada aawe. Waxba haddii la weydiiyo wax ay ka jawaabaysa malaha. Marka maamada dadkeedii haddee maqlayaan in dadkeedii soo raadiyaan ee maamadan maxay ahayd daryeel u baahan tahay. Ani qof iska ilmooleyaan ahay, iyadoo xanuunsan aan caawiyey dadkeedii in lagu helo oo maxay aheedeen dadkeedii ay ogaadaan aan meeshaan u imaado.
Meeqa maalin haysaa?
Muddo waxaan hayaa 16 maalmood aan hayaa, meel cidlaan kasoo qaaday.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa lambar lagaa soo waco oo dadkeeda dil helo?
Lambarkeyga 5 waay furaha 09 30 64.
Waayahay. Xaafadda hadda aa ku haysa xaafadee waay?
Digfeer gadaasheeda ka imaada hadda aan degannahay.
Haye.
Bisha Case.
Waa sii haynaysaa in dad laga helayo?
Haa, inaa haayo diyaar oo hooyaday oo kaleeto waa haddaba waa haye.
Sax. Hooyo, magacaa?
Saynab la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Saynab.
Saynab, maxaa lagugu daraa?
Axmed.
Saynab Axmed. Haye.
Saas waa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Dhaaniye mataqaana?
Daaniye. Haye.
Haa.
Caruurtaada magacood?
Caruureyga ma noolo.
Haye.
Hal cunugaan dhala adduunyada ma joogo.
Hal cunug aa dhashay dunida ma joogo?
Hal walaalaa meel laga sheegay mana rabaas. Anigu naag duurkeeda joogto oo iska joogto ijeerataa oo duurkeeraan iska joogto, xamarkeeda joogto, tuugsataa oo la dhaadhaawacay oo shan baabuur ay dhaawacday oo madaraajo la saaray oo xamaal qaadi jirtay oo daryeel la'aantaas hay jirtay oo qaxootinimada loo diiday oo qaal xumo hay jirtay aan ahay. Markii dambe inaan iska tuugsado oon cid ijaar guri ijaara galay igu noqotay $40 ijaar ku bixinayay. Raqiis xataa waa ku waayey, $20 waa ku waayey, 30 waa ku waayey. Saasaan ahaay. Ani ijaarkii aruursan oo bishiyaa kaa goda markiis dhahay oo caloosha qadhi iga soo kuday oo buumay waxay la yidhaha maqaale balax ii soo gadeen oo caloosha hoos gashaday. Musqusha markaan galay milyan 100 iga baxsadeen, lama baata way iga baxsadeen. Daryeelo daryeelan wixii igan iska aruursay. Aniga qabiil oo iga maqan oon sheegahayana ma jiro. Ilmahayga lixan shanaan dhalay, shantoodana waa la dilay. Iideen Oo haddana oo rafa wiil oo dibadaha ka yimid waayo jifa la siiyey, koosoodaa lagu dilo, lacag oo shaqaystay. Haddana gabadhan waa i dar yeeshay, meel ciddaasaa banaanka iisoo bixisay. Cid haddii banaanka iisoo bixisana guri ijaara na waa iska doono kari lahay, laakiin dad oo maaragtay aan kasaya ma joogo. Qabiilnimana guri kuma raadsado. Yaa islaan islaameed oo muslim oo wax iga ijaaro karaan wuxuu ijaaro jiray. Qabiil oo iga maqan oon dadayahayna ma jiro. Saasaana Soomaali weyntaasaan ka mid ahay, saasaan isaga joogi jira aniga.
Intee degneed xaafadda?
Aboorey aan hadda kasoo tegay ay gabartaan iga soo waday, saas waay.
Waayo hooyo, waa lagu caawinayaa.